Cudurba gilgilayoo kala gooyay dunidee.
Ka gaashaanto gurigiina jooga.
Ka gaashaanta oo gurigiina jooga. Cudurba gilgilayoo kala gooyay dunidee.
Ka gaashaanto gurigiina jooga.
Ka gaashaanta oo gurigiina joog.
Gacmihiina maydhay, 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 gacmihiina maydhay.
Maydhay, maydhay, maydhay.
Gacmihiina maydhay.
Gacmahaaga maydho, farta garhkahay.
Afdaboolka gasho, gurigaaga jooge. Afdaboolka gasho, gurigaaga joog.
Afdaboolka gasho, gurigaaga joog. Gacmahaaga maydho, farta garhkahay.
Afdaboolka gasho, gurigaaga jooge. Afdaboolka gasho, gurigaaga joog.
Afdaboolka gasho, gurigaaga joog.
Rajiim. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa Sucaada inila soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka Nuuriya, kusoo dhawaada gacmo furan, kusoo dhawaada qalbini jecel. Intaa kadib waxaan ii rajeynayaa saxaaba inaa nabad qabtiin, caafimaad qabtiin ayaan ii rajeynayaa. Inta horta mawduucaan doonaya inaan ka hadlo aanan u gudbin, horta maalimahan cimiladu xoog ba kulushahay oo maad aragtay wax de horta summer baa lagu jiraa, laakiin si waxay xoog uga kulushahay mararkii hore oo dhan, mararkii hore oo kale ayaa laga hadlayaa. Marka ayaamahan xoog bay cadceedu kulushahay. Marka dadka maaragta waayeelka iyo dadka xanuunsanaya waxaan kula talin lahaa inay guriga iska fadhiyaan oy maad aragtay harkooga iska jiifaan oo maad aragtay ay naftooda ka fikiraan, insha Allah. Taasi waa taa, waa kow. Ta labaadna waxaan ka doonaya inaan aan baraarujin haddana ku celiyo ama ku baraarujiyo dadka dalka Holland gala. Su-aal ayaa iga timiday, maxay ahayd, xubno bixistii aan ka hadlayay markii hore. Marka waqtigeygi waaba la dhaafay, laakiin haddana waxa wanaagsan inaa maad aragtay la buuxiyo oo maad aragtay la isdhaafiyo. Wax fudud, wax adag maaha oo wax fudud weeji. Marka in la buuxiyo oo la isdhaafiyo ayaa muhiima, waayo way dhacdayba waqtigii ay qabteen aawadii ayay u hakiyeen oo ay u joojiyeen bay ahayd, laakiin goor ay soo rogaal celiyaanba way soo rogaal celin doonaan. Ama waxaa dhici karaysaba inuu macala isagoo uu socdo xanuunkan uu socdo inayba ay haddana sii wadaan sheekadooda, ay eegaan inuu qofkani haysto xanuunkii iyo inuuna haysan. Markuuna haysan ay kala bixi karayaan, way dhici karaysaa taasina. Marka maxaaba marama ku gelinaya, iska buuxiya. 1dii bishii toddobaad baa layna siiyey, ilaa iyo bishii koowaad baa layna siiyey, bishii toddobaad 1deedii baa layna siiyey waqti. Intaa dhan waqti waan haysanay, laakiin haddana su-aalo ayaa ka imiday. Marka insha Allah waxaan ku baraarujin lahaa dadka aan weli buuxin, hala buuxiyo, hala buuxiyo, waayo hadhow tolo dabaqabad male. Mar hadda wixii dhacaan khalaas, hadeed wax la soo celinaya male. Marka naftiina ka fikira, naftiina ka fikira, hala buuxiyo. 5 mirna kaama qaadanayso, 10 mirna kaama qaadanayso. Marka insha Allah intaasna waa baraarujin bay iga tahay. Aan kusoo noqdo, maxay ahayd, press conferencegii habeenkii waan soo galay. Markaan soo galay waan u sheegay dadkii oo lagu soo galaya, daawada, daawada, laakiin waan soo noqonayaa baan soo noqodkii baan soo noqon waayey, cillad farsamo ay heshay, waan soo noqon kari waayey. Marka wixii aan qorqoray ayaan doonay maanta inaan ila wadaago. Ma badnayn, laakiinse way Hanjabaad oo kale ahayd dadka la leeyahay maxama maqlaysiina maqla, hadalka la yar kuleeliyahay oo dadka in laynii digo waa laynii digay. Marka ceyoon waxay bilaabi doonaan taksiirtay bilaabi doonaan. Marka dadka waa loo digay, waa loo digay, waa loo digay, way iska dhagamarayaan oo imika waxaa jooga xagaagii bay tahay, way iska dhagamarayaan oo weliba siiba dhalinyarta way iska dhagamarayaan oo waxay iska group group bay iskugu imanayaan, way isla sharaabayaan, suuqa la isla tegayaa, bilaa nabaashi afka lama sito. Waa arrinku waa iska tarabal, sidii caadigiiba iskaga socdaan. Markaasi marka iska sida ay ku nool yihiinna dadkii kale ayay aafeynayaan. Marka iyagu way iska celin karayaan, inkastoo dhalinyar badan ay ku jirto hadda dhakhtarka sida la sheegayo oo uu ku dhacayba, laakiin iyagu waa resistant bay isla iska yar celin karayaan. Laakiinse dadka waaweyn, waayeelka amba dadka aabahoodii waalidkooga ee weli kotob iyo meelaha maraaya, dadkaas dhibaata haysato oo ugu geynayaan. Marka dhowr qodob buu ka hadlayay, iniga hor dhici maayo, dhowrkaa qodob baa kusoo noqonaynaa. Waxay ka idhaahdeen wuxuu ahaa press conferencekana wuxuu dhacay bishii sideedaad 6deedii buu dhacay, habeennimadii Khamiistii weeji, 7dii buu bilaamay. Wuxuu socday ilaa adu 30 mir, 45 mir, iska badanba saacadba ku dhowaad ayuu socday. Waxaa joogay ministerka caafimaadka iyo ministerka waxaa joogay iyo prime ministerka joogay. Waxaa maxay ahayd, waxaa la yidhi bishii Mart, bishii saddexaad ilaa bishii lixaad control baan ku haynay bay yidhahdeen bahalka, oo wixii waajibkeega waan sameynay oo waan go'doominay siduuna u fidin. Marka wax fiican baan sameynay, aduu kasoo qaad wax fiican baan sameynay oo waan yaraynay fidistiisii baan yaraynay. Waa kii lockdown la wala galay ee wax waliba la joojiyey, marka ma sii fidin, uba soo yaraadayba. Markaa si fiican baan u soconay bay yidhaahdeen oo wax fiican baan sameynay. Markaan aragnay inaan si fiican u socono, wax badan aan qabanay, maxaa la sameeyey bay yidhaahdeen? Bishii lixaad 15keegii ayay ooda ka fureen wax waliba. Laakiin tiro ahaan imika marka restaurant la tegay 100, bioscoopka 100, bioscoopka waxa weeye meesha cinemaga lagu daawado, 100 wax sidaa ayaa adigu tiro ayay sameeyeen. Laakiin qallafsanaantii, xirxirnaantii way kasoo furfureen, waa lasii yardaayay dadkii, waxaa la yidhahaa yar naqaska laga yar furay. Markaasi maxaa dhacay baa la yidhahda bishii ka dambe, bishii sideeda 15kii kadib maxaa dhacay? Maxaa dhacay baa la yidhi. Laba waxood bay horta ugu sii kala qaadeen gudbista. Waxay yidhahdeen guriga dhexdiisa marka laga hadlayo, nacam, waa faamiliga ahaan marka laga hadlayo baa la yidhi. Faamiliga ahaan marka laga hadlaayo, waxaa la sameynayaa baa layidhi dadkii yaryaraa ayaa dadkii waaweynaa u imanaya, oo hadday tahay anniversary markay leeyihin amba dhalashadooda markay xusayaan laysku wala imanayo, iyagiyo ma aragtay aanan kala dheeraanayn amba aanan ilaalinayn mitirka iyo barhka amba kala fogaanshaha aanan ilaalinayn ayay isku imanayaan ooy buuqayaan oo cuntadii wala cunayaan ooy wala joogaan. Taasi waa kow bay yidhaahdeen. Iyo marka ay isku imaadaan ay iska cuntaynayaan uunay ay de maanta xaafad hebel baan ku cuntaynaynaa, waa laska. Taasi waa mid oo way fidisay, qaybbay ka qaadatay gudbistii. Markaasi kaasi waxa weeji waa familiga dhexdiisa aweeji. Hadda waxay sheegayaan faamiliga wixii ka baxsan. Faamiliga wixii ka baxsan waxa weeji shaqada dadka jaarka, waxaas iyaguna sidaayoo kale sameynayaan. Shaqadii xitaa lama kala durkayn, waa laisdhex socday, lama eegeyn xeerka mitri. Horta barkii gidaarka lagu tuurayba waxaa la yidhi mitri iyo bar warkeygaba lama hayaba, wax hayaba mitri iyo bar ka sheekeynaya maba jiraba. Marka mitri iyo barkii hawshiisii wayba dhamaatayba, waaba la reebayba hawshiisii. Markaasi wuxuu yihi mitirkiiyo barkiina waa la iloobay ayuu yihi. Iyo dadka qofkii uu xanuunsanayaaba iminka waxaa la yidhi gurigiina jooga. Marka gurigiina jooga markii la yidhi lamaba joogayaba, qofkii wuu iska soconayaa, wuu iska shaqo tegayaa, bulshadii buu dhex socdaa. Marka taasina uu gudbinaya isagoo xanuunsan, Dee isagoo ismaba ogaba malaha inuu xanuunsan yahayba iskuma hayo, laakiin waxaa lagu yidhi haddaabad yar quxuu quxuu tiraadidba amba xumad yar hadday ku qabtaa, wax ku haba shaqa tagina, meesha zaani dhakhtarka u tag. Wax yarba hadday iska kaa bedilaan, zaani u tag, waa lagu testeynaya. Marka dadkii iyagoo xanuunsanaya ayay iska shaqo tagayaanba. Xanuun dee aad dhacday maa, laakiin xanuun yar duri hargab ku hayo ama duri ku hayo, way iska soconayaan, way iska shaqo tagayaan, dukaanadiiba iska tagayaan, dadkiiba dhex socdaan, dhex boodayaan. Taasina way badisay bay yidhahdeen, oo dadkii waxba ma maqlayaan, ma fadhinayaan. Waxa kaloo yidhaahdeen intaas waa inta dhibaatada nacam fidisay ee mad aragtay uu bahalkii hawada ka baxay, imika farihii uu ka baxay. Dhowr magaalood baa la sheegayaa, magaalooyin way dhaaftay imika, gobol gobol bay socotaaba. Gobolada qaarkood waxaaba la yidhiba xaaladooda waa kritisch bay mareysaa. Markaas gobolada la sheegana waa maxay ahayd? Rotterdam, Amsterdam, Den Haag, West Brabant keega anagu aan ku jirno, gobolka iyagana uu ku jiro, iyo iisoo sheeg Zeelandka. Zeelandka waa touristiga wejiyaa taga badi. Marka gobolada oo dhan ee la sheegay waa marka saa u eegtid kaarka wadankan aad eegtid, waa inta dhinacan xigta badda oo dhan weji waxaa hawshu hay ku badan tahay, waayo dadkiibaa kuleylkii markay gaadhay laysdhex kacay oo bad la tago iyo maxay la tago, waa laysdhex kacay adigu, waa la kala dadkii way iloobeen xeerashii oo si waxay ka daaleen oo kale dadku u socsocdaan. Haddaba waxaa lasoo rogay isbedelkii hadduu imanaya, waa lasoo sheegay dhibaatadii in la maqli waayona waxba waa lasoo sheegay. Hadda waxaa imanaya isbedelkii. Isbedelkii waxaa la yidhi meelaha maarata cuntada laga cuno amba dukaanada amba meelahan lagu sharaabo, waxaa hadde 12-ka habeenimo wixii ka dambeeya meel furan ma jirto ayaa la yidhi. 12-ka habeenimo jiq wayna meel waliba lasiiyaa la xidhaa. Ta kale waxaa la yidhi maamulada hoose waa inaa quwad la siiyaa amba xeerasha waa inaa loo bedilaa oo la siiyaa quwad amba awood la siiyaa siday wax u kala habeeyaan. Iminka xeerarka qaarkood xeer horaa ka horeeyay waa mamnuuc, waxa ma qaban karayaan. Marka waxaa la yidhi waa loo fasaxay inay wax qabtaan oy wax ka bedilaan, waayo waxyaalaha qaarkood ma qaban karayaan amba dadkii waxba kuma sameyn karayaan, waayo xeer qabanaya yaa yaala. Marka waxaa la yidhi xeerkii waa laga qaaday, iyagaa quwadii la siinaya. Marka hadda iyagaa quwadooda isticmaalaya, xeerka iyagu doonayaan inay fuliyaan fulinaya. Marka waxaa la siiyey awood siyaada ah ayaa la siiyey maamuladii hoose, dadkii ka mas-uulahaa, iyo booliiska qudhigiisa waxaa la siiyey awood siyaada. Iyo waxaa la yidhi iminka restaurantka markay tagaan dadku way iska dalbanayeen oo way iska fadhiisanayeen bas, waxa may jirin dee wax dhibaataa may jirin. Kuwa dibadda horta inaad dalbatidood issajisid looma baahnayn, kuwa gudaha waa loo baahnaa inaad issajisid, laakiin hadda waaba lasoo rogayba. Waxaa la yidhi qof kastoo maqaaxida imido oo ka cuntaynayaba waa inuu macluumaadkiisa gaarka ah waa inuuba reebaaba. Iminka heblaayo hebel baan ahay, magaaladaasaan galaa amba halkaasaan galaa, kaarteegaasaan galaa, dariiqaasaan galaa, gurigaasaan galaa, telefoonkaygii waa kan, macluumaadkaay oo dhan ayaabad reebaysaa. Waxay u fudaydinaysaa ayay idhaahdeen haddii iminka qofkaa laga helo la yidhaha ow qofkaas xanuunkii baa yaa hayay, markii la testeeyey xanuunkii baa haysay, marka ayuu u dhowaa, ayuu la hadlay, inta la raadinayo waqti bay naga qaadanaysa yidhahan. Laakiin markuu qofka imika macluumaadkiisa noo dhigo, telefoonkiisa intuu qofku la hadlo oo dhan, cidda uu haa, wixii ku hareersanaayo o dhan way noo fududaanaysaa bay yidhahdeen. Shaqadii bay noo qayb noo fududaynaysaa. Marka qof waliba macluumaadkiisa waa inuu dhigaa meesha uu kaga tegaa. 600 oo qof ayaa isla maalintii Khamiistii 600 oo qof ayuu maad aragtay soo siyaaday oo uu hayo xanuunku. Markii maalin kasta hadda waxay sameeyaan tiro koob ayay sameeyaan. Marka tiradana ay sheegeen maalintii Khamiistii 600 oo qof ayuu hayay xanuunku. Markii maalintii ay xidheen 600 oo qof baa soo siyaaday, tiradii hore kusoo biiray.
Marka hadda waxa kaloo sheegayaan xitaa Schiphol waxa weeye waa meesha maarata madaarka noogu weyne diyaaraduhu soo fadhiistaan ee wadankan ugu weyn weji. Kuwo yaryar way jiraan magaalooyinka kale, laakiin hadda magaaladaasaa lagu bilaabayaa oo waxaa la leeyahay waxa la dhigayaa dariiqa ayaa teststraat bay yidhahaan, waa testigii dariiqa lagu qaadayey. Marka intaa u dhow dhow oo dhan amba dhexdiisa ayaa dadkii loo joogsanayaa. Kaale baan ku tusay. Markii hore waxay ahayd waa la dhigay, way sii jirtay, laakiin dadku ha iskeenaan ayaa lalahay oo ha istesteeyaan ma, laakiin dadkii way iman waayeen. Qaar sameynay way jireen, qaarna ma sameyneyn. Marka maxaa la soo rogay? Bas waad samey weyday maaha ikhtiyaarkaaga waa isku sameyn, xorriyaddaa isku samey weyday maaha, anaa hadda qasab kugu sameyna. Waad soo maraysaa, waa lagu qaadaya, waa lagu marinaya, waa lagaa marinaya ee testigaa lagaa qaadaya. Marka xero diyaaradiina waa la dhigay. Haddii qof kastoo kasoo daadega xero diyaaradaas waa la marinayaa testiga. Taa marka lagu tijaabiyo, ay hirgasho ee de rasmi ay noqotay arrinta gacanta ay ku qabtaana, araboorada kale ay tegi doonaan se u socoto. Hadhowna madaarada la keeni doonaa, tareenadu ka baxayaan, hadhowna meelaha basaska, saasa u socota, step step bay ka bilaabayaan. 17-ka bishan aan ku jirno oo khususna waxaa bilaabmaya app corona. App coronagani dadka ayaa lagu macluumaadkaaga ku xirxiran, qof waliba uu soo dejisanayaa appka, uu isqorayaa. Marka appkaasna waa la bilaabi doonaa 17-ka Augustus ayaa la bilaabi doonaa insha Allah. Maxaa kaloo ahayd? Magaalooyinka xitaa maad aragtay si fiican u socda amba si fiican u dhaqmaya amba xaaladda si fiican u wadana way hadal qaadeen. Waxaa kamid ah Goes baa kamid ah, waa gobolka weji Zeelandka, magaalo fiican weji ayay yidhaahdeen oo xeerkii si fiican ba u wadaa oo way ku dhaqmayaan, way ku shaqaynayaan ayay yidhahdeen. Markaas magaalada way ammaanayeen. Dadka maaragta lagu qabto ama ma aragtay laga qaado ee la ogaado inuu maad aragtay inuu quarantaine uu gala ay tahay 14-ka cisho inuu gurigiisa fadhiyo ee meereysanaya marka la arko oo iska baxbaxaya amba iska shaqo tegaya amba hawlo kale dee iska wata, qasab taqsiiraa la siinayaa ayay yidhaahdeen. Oo waxay noqonaysaa maxay ahayd in la taqsiiro oo taqsiir xooga la saaro. Hadda waa tantii u dambeysay ee ugu kululayd. Dhalinyarta si fiican loo abaarayay tani, dhalinyarta ayaa si fiican loo abaaray oo la shaabuugeeyey, waayo waxaa la yidhi xeerashii maba eegayaanba, waa isku tegayaan oo meelahaasay ku shirayaan, meelahaasay ku sharaabayaan, meelahaasay isla ballamayaan, meelahaasay buuqayaan, iyagoona sidan masarkii afka lagu xiranayay, iyagoo maaragtay mitirkii iyo shan iyo mitirkii iyo kontonka, mitirkii barkii aanan eegeyn, iyagoo ma aragtay xitaa intay ka tagaan xaafadahooga ay waalidkii duqihii ay u tegayaan amba waalidkooga. Qaar waxaa jira markay 18 gaadhaan dadkani amba 20-ka gaadhaan way ka baxaan guryaha, guryo kale ay kireystaan, laakiin guryihii waalidkoogay kusoo noqonayaan oo imanayaan oo iska dhex fadhiyaan meesha oo ay ka sharaabayaan amba ay la caweynayaan oo ay la joogaan. Marka waxaa xanuunkiiba iyaguna sii gudbinayaan. Iyo meelaha maaragtay ay iskugu yimaadaan, waxaa jira studentenkamer wax la idhaahdo oo ay isla galaanba oo bandaro dabaq dhan oo iminka ay wala galaan uun ciyaal iskoola, ciyaal iskuul uun ay galaan. Marka maxay sameynayaan? Way isku soo wala baxayaan de habeenkii waxsaayo, hadhowna waa la wala buuqayaayo, waa la isla dee xeerkii iyo wixii ma jiraba meeshaas. Corona warba uma hayaanba, xanuunkan meeshaas warba uma haysaba. Markaasi taana waa la sheegay, waxaa la yidhi haddee khalaas isku imaasha ma jiro. Haddaad isku imanaysiina waa inaad kasoo qaadatiin fursad dowladda hoose oo waxay la ogyahay waa inuu noqdaa 10-kana iyaana laga dambeyn. Aan maxay ahayd bilaa sharaabna, sharaabkii ay cabayeen ama nooc biyaha cabaa la yidhi amba faantada iyo kookaha, haddeed waxaa kala joojiya. Aan kubadda weli way xidhan tahay, laakiin waxaa jira kubado lacag la bixiyo hadda oo la ciyaaro.
Kubadaha lacagta la bixinayana waxaa layidhi dadka daawanaya, amba waalid hadday tahay amba supporterka hadday tahay, in laga mamnuuco amba tiro kooban la keeno wej. Kubadiina markaa sidaasa loo mamnuucaya dadka badan ee iman jiray. Horecaaga kudhidiisa waa meelahan ay ku sharaabaan ee kolkol snacka lagu iibiyaa. Kaana waxaa la yidhi, maxay ahayd, 12-ka isna hawshuna way ku badnaanaysaa. Deed administraasi baa kusoo baxay, qof waliba waa inuu ka reebaa macluumaadkiisa, magaciisa, adresskiisa, waxaa dhan, telefoonkiisa waa inuu ka reebaa. Isagana hawl baa kusoo siyaadaysa, markaa hawshiisa uu ku qasbay inuu sameeyo. Isna waa loo sheegayay hadduu qaban waayo hawshiina ku dhacayso. Marka qof waliba waxaa la yidhi mas-uuliyaddaada waa inaad kusoo baxdi. Maxay ahayd, iska raalli ahaada, waa dhidisay maanta oo dhan sidan iyo sidankaan haye, iska raalli ahaada. Oo kulayl weji, dibaddan u yar baxay, waa soo noqday, adeeg yar baa soo sameynay, waa soo noqday. Kulaylka adduunka weji, weli kulaylkii baan sitaa. Waxaa kaloo la yidhi vaccine baa soo dhow. Vaccine-gaana, vaccine waa tallaalkan weji xanuunka ku hortagaya, ayaa soo dhow oo lagu tala jiraa oo iminka wax macluumaad fiican laga hayaa. Waa inii soo qabtay iyagana. Maxay ahayd, macluumaad vaccine baa soo baxa, macluumaad fiican laga hayaa oo laleeyahay wuu soo hirgalayaa, laakiin waa nii soo taswiir doonaa, taswiirtaas oo ag dhigi doonaa. Markaas vaccine-gana waxaa bixinaysa Yurub baa bixinaya, dowladaha ugu Yurub dhexdeeda ugu sareeya sida Faransiiska oo kale, Ingiliishka oo kale, Jarmalka oo kale ayaa wax wadwada. Markaas Yurubtaas subsidy siinaysa, finance garaynaysa vaccine-gaasi siduu u noqonayo, siday wadanada Yurubta u helayaan. Marka insha Allah way soo dhowdahay baa layidhi, vaccine wuu soo dhow yahay. Markaas waa good news, waa wax fiican weeji ayay wadaan.
Mark Rutte en minister van Volksgezondheid Hugo de Jonge. Wouter de Winter, politiek commentator, laten we het laatste punt er meteen even bij halen op een vraag.
Video yaro kalena xaggana inii soo dhigi doonaa insha Allah, oo ma aragtay lagu dhalinyarta ma
Want Rutte ging heel specifiek in op de jongeren.
Ja, dat viel echt heel erg op. En die werden wat dat betreft ook streng toesproken.
aragtay ay press conferencegii journalistigu uu ka falaaqoonayay oo uu ka jawaabaya hadallo iyo maaragtay se u arkayeen press conferencegii.
En zei echt dat het duidelijk is dat vooral jongeren zich momenteel niet aan de regels houden. Dat daar ook de vele besmettingen of de opmars daarvan door te verklaren is.
Marka waxay ku hadlayeen dhalinyarta si fiican baa loo maanta loogu hanjabay, hanjabaadii ugu dambeysana inay noqonayso ayay ka falcelinayeen.
En hij richtte zich ook echt tot de jongeren, maar gaf daar ook een hele belangrijke waarschuwing mee voor het contact met ouders, grootouders of mensen op leeftijd.
Kaana waa inii soo dhigi doonaa insha Allah, halkan inii soo dhigayaa iyagoo ka hadlayay.
Namelijk, je bent een gevaar voor die mensen op het moment dat jij besmet bent en je zelf denkt dat je niet zoveel mankeert. Je kan andere mensen wel heel erg ziek maken.
Waxa kaloo doonayay inaan inii sheegana Ruushku Augustuskanba uu soo saaray.
En dat was wel een heel duidelijk signaal wat hij gaf. Vond ik dit keer echt heel erg opvallend.
Isagana Augustus ayuu soo saarayaaba, waan soo saaray buu yidhi, waan helay, waan
Ja, de toon van premier Mark Rutte was wel ernstig, vond ik.
Vond ik ook.
tijaabinayaa, dad baan ku tijaabiyey oo uu hirgalay.
Hij had het over een gevaarlijke opmars. De cijfers liegen niet om en we dreigen te verspelen ons, ja, wat we eigenlijk hebben bereikt als land in de afgelopen maanden om dat virus de kop in te drukken.
Marka Augustuskanba uu bilaabayaa isagu tallaalka macalimiinta iyo dadka maaragtay bulshada u shaqeeya u adeega ayaa lagu bilaabayaa buu yidhi. Marka meeshani waa iska politic, waa iska ma aragtay, waa la isdilayaa, economical baa la isku dilayaa.
Ja, het kwam op mij een beetje over als een laatste waarschuwing die we eigenlijk krijgen. Een laatste waarschuwing.
Markiiba waxaa soo booday, maxay ahayd, meeshan odaygan waashay uu haysto iyo Ingiliishkaa soo booday oo markiiba le
Er werd al een beetje gehint op maatregelen die gaan komen op het moment dat de dingen verder uit de hand lopen. Men wil in ieder geval nu al dat er contactgegevens achterblijven in de horeca.
Markiiba le marka horeba waxba islamuu hayna, haddana sidan sidan sida aduu dhaleecayn iyo maaragtay qaraaxad laga dhiganayaa.
Dat er pretparken, musea en andere plekken waar besmettingen ontstaan, brandhaarden ontstaan, dat die mensen of dat die gelegenheden 14 dagen dicht gaan. Nou, dat heeft natuurlijk een enorme impact.
Laakiin isagu waan soo saaray buu yidhi, shicibkiisuna ku bilaabi doonaa.
Stel je voor dat de Efteling 14 dagen moet gaan sluiten bijvoorbeeld.
Marka insha Allah bal waa la eegi doonaa, Ilaahay wax kheyr qaba hainooga soo saaro oo maaragtay insha Allah wax lagu badbaado, ummadana ay ku badbaado Ilaahay inooga dhigo.
Dat vinden de mensen bij de Efteling, maar ook alle mensen die naartoe willen natuurlijk ook heel, heel stevig. Dus er wordt gezegd van luister, het is niet eindig. We kunnen op deze manier niet doorgaan. Als er niet een duidelijke verandering optreedt in de besmettingscijfers, dan staat u nog wat te wachten.
Markaas intaasaan doonayay maanta, waa intaas ahayd wixii laga hadlayay. Siiba xoog wax loola hadlay dhalinyartay ahayd inay guryahooga fadhiyaan, inaana la sharaabin. Waa kan loo diidayna meelaha ay ku sharaabayeen laga mamnuucay oo 10-kaa la xira layidhi iyo 11 iyo 12-ka. Markaasi digniinta u dambeysana loo arkayay, inkastoo dadku sidan markay u kululayd ay haddana badii ku yaaceen oo walaahi warka laga sheegay oo lalahaa dadkan maxbaa kasii waxa ma maqlayaan, maadaama dhulkii kululaaday badiibaa sidaa noqotay jiq, haawey xanuunkii, haawey dadkii saasay iskugu dhow yihiin. Askar la dhigoo la idhi dadka kale weeciya, hadeed celiya, yaana lasoo gelin meesha. Marka xaaladdu waa iska cakirantahay, ayaa la sahlo, dadkii kulayl baa haya, xanuunkiina uu faa'iideysanayaa marka saa la iskugu soo buuqo. Marka insha Allah Ilaahay wax kheyr qaboona inooga dhigo, Ilaahayna badbaadiyo, Ilaahayna caafimaadiyo. Sanadka khayrka hawshiis way badantay, Ilaahay sanad kheyr qaba noogu bedel.
Oo inta dabayaaqada dambe wax hagaagsan oo ku faraxno oo maaragtay khayrka ku jiro Ilaah nooga dhig. Markaas intaasaa doonay inaan kusoo gabagabeeyo. Waxaan iniga codsanayaa iska raalli aada intaan habeenkii dhawaa aan iisoo geli waayay, inila raagay imikana. Marka insha Allah saasaan isku ognahay iyo nabadgelyo waa nilama.
Goobaha cawayskee dadku gabi yimaadaan, geesuga fogow, gacmihiina maydhay, gacmihiina maydhay, alla gacmihiina maydhay. Goobaha cawayskee dadku gabi yimaadaan, geesuga fogow, gacmihiina maydhay, gacmihiina maydhay, hadda gacmihiina maydhay.
Waa caabuq galayo qof da'weyn qurhgooye, ha qarsanin galaaftu haddii uu ku guda dego. Maydhay, maydhay, maydha, gacmiina maydha.
Maydhay, maydhay, maydhay,
gacmiina maydha. Waa caabuq galayo qof da'weyn qurhgooye, ha qarsanin galaaftu haddii uu ku guda dego. Maydhay, maydhay, maydha, gacmiina maydha.
Maydhay, maydhay, maydhay,
gacmiina maydha. Gacmahaaga maydho, farta garhkahay.
Afdaboolka gasho,